Weligay kuma safrin diyaarad, waase jecelahay inaan maalin un ku safro cabsi la'aan. Dad badan ayaa neceb ku safarka diyaaradaha, sida madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa la wariyaa amase la sheegaa gaadiidka lagu safro midka ugu badqabka wanaagsan layskuna hallayn karo uu yahay ku safarka gaadiidka jidkoogu uu maro daruuraha dusheeda. Gaadiidka cirku waxa uu fududeeyaa isdhexgalka dhaqaalaha caalamka. Waxaa loo adeegsadaa safarada heer qaran, heer gobol iyo heer caalamiba. Gaadiidka hawadu waa midka ugu dhaqsiyaha badan ee lagu safro. Diyaaraduhu waxa ay qaadi karaan dadka iyo alaabaha fudud, meelaha ugu fog ayay wakhtiga ugu yar ee suurtagalka ah kuu geyn kartaa. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in diyaaraduhu ay faa'iido leeyihiin xilliyada ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga iyo dabcan xilliyada dagaalada iyo xaaladaha degdega. Haddaba waa kuwan 10-ka shirkada diyaaradeed ee ugu wanaagsan caalamka. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta diyaaradda Qatar Airways, taasi oo sannadkan 2023-ka ku guulaysatay abaalmarinta sannadlaha ah ee qiimaynta diyaaradaha, taasoo lagu qiimeeyey isla mar ahaantaasina ay kula tartantay 200 oo shirkadood oo adduunka oo dhan, kuwaasi oo iyagu qaada dadka iyo alaabaha. Qatar Airlines ayaa kaalinta koowaad kaga jirta. Diyaaradda labaad ee ugu wanaagsan caalamka ayaa lagu magacaabaa Delta Airline, waxaana diyaaraddan laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Sannadkii 2021 ayaa diyaaraddan lagu qiimeeyey inay tahay ta ugu wanaagsan caalamka, taasoo ay rakaabkeedu ka heleen adeegyo muhiima inta ay hawada ku jirto. Diyaaradda saddexaad ayaa waxay tahay All Nippon Airlines, waxaana diyaaraddan laga leeyahay dalkaasi Jabaan. Diyaaradda afraad ee ugu wanaagsan caalamka ayaa waxaa la yidhaahdaa magaceeda Emirates. Waxa ay ka mid tahay 20-ka shirkada diyaaradood ee ugu ammaanka badan caalamka, iyadoona ay rakaabkeedu ka helaan adeegyada raaxada inta ay hawada ku jirto. Diyaaradda shanaad ee ugu wanaagsan caalamka ayaa magaceeda waxa lagu magacaabaa Southwest Airline, waana diyaaradda ay aadka u jecel yihiin dadka safarka, kuwaas oo diyaaradani ku raaca duulimaad qiimaheedu aad u hooseeyo. Waxaana diyaaraddan ay dadku u raacaan inay tahay mid ammaan badan. Waxaana diyaaradani Southwest qiimayn la sameeyey sannadkii 2021 ay ka gashay kaalinta 15aad diyaaradaha ugu wanaagsan caalamka. Diyaaradda lixaad ayaa waxaa magaceeda la yidhaa JetBlue, waxaana diyaaraddan ay dadka rakaabka ahi u doortaan qolalka ay diyaaradani ay gaarka u leedahay, iyadoona ay dadka rakaabku marka ay hawada ku jiraan ay si weyn ugu qanacsan yihiin diyaaradani JetBlue. Diyaaradda toddobaad ee ugu wanaagsan caalamka ayaa waxaa magaceeda lagu magacaabaa Singapore Airline, waxaana diyaaraddan lagu qiimeeyey midda ugu wanaagsan caalamka, iyadoona diyaaraddan ay safarro dhaadheer ay hawada ugu jirto iskagana kala gudubto dalal kala duwan oo caalamka. Diyaaradda sideedaad ayaa waxaa magaceeda lagu magacaabaa United Airline, waana diyaaradda ugu wanaagsan caalamka, waxaana ay diyaaradani ay rakaabkeega siisaa adeegyo muhiima oo bilaasha oo ay ka mid yihiin cuntooyin fudud, cabitaano iyo cuntooyin laga dhex iibsan karo diyaaradda gudaheega. Diyaaradda sagaalaad ee ugu wanaagsan caalamka ayaa waxaa la yidhaa Etihad Airways, waana mid ka mid a diyaaradaha xamuulka. Diyaaraddan ayaa waxa lagu qiimeeyey isla mar ahaantaasna ay gashay kaalinta 10-ka diyaaradood ee ugu duulimaadka wanaagsan, isla mar ahaantaasina muddo dheer ay hawada ku jirto. Shirkadda diyaaradeed ee ugu dambaysa uguna wanaagsan caalamka ayaa waxa loo doortay shirkadda Turkish Airline. Wakaaladda qiimaynta caalamiga ayaa diyaaradda Turkish Airline ku sifaysay mid ka soo kabanaysa, isla mar ahaantaasina uu hoos u dhac weyn ku yimiday shilalkii kala duwanaa ee ay diyaaradani.
Caanka ku ahayd, waxaana qiimaynta la sameeyey diyaaradda Turkish Airlines loo aqoonsaday mid badqabkeega iyo ammaankeegaba laysku hallayn karo. Daawadayaal, qof kastoo muuqaalkan sii laaygareeya siina sheergareeya, waxaanu haynaa xushmada aad u wanaagsan. Waani waa Nuux Kedoo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh.